عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabkii baan ku jirnay mustaxaadada oo bal taas kolleyna xadiidkii Faadima binti Xubaysh, Abi Xubaysh iyo wixii kuba tacalluqsanaa ama xadiidkii haweeneydii muctaadada ahaydna riwaayaad badanna sheekhu waa inoo soo ururiye, waaban soo aragnay oo waan kuba soo jirnay. Marka ayn halkii aan shalay ku joogsanay, nusqooyinka qaarkood kitaabka baab bay dhigtaan, kuwa qaarkoodna baab ma dhigtaan. Aniga nusqadan haye Cawnulmacbuudka wax baaboo ku sugani ma jirto, laakiin nusqooyinka amatiga dee barhkood baa baab ku sugan yahay. Bal markaa baabkii wuxuu noqonayaa haddaan eegno nusqooyinka qaarkood, waayo kitaabka nusqooyinkiisii ayaan barhkood baab ku sugnayn. Waa halkii aan kuba joogsanay, baabu man rawaa ana alxaydata idaa adbarat laa tadacu salaata, laa tadacu salaata. Wuxuu u baabaysan yahay bal ciddii warisay haddii bal xaydkii uu go'o, waqtigiisii baa dhammaaday ee xayd dee kaba dhigtay tamyiiz ahaanba ama caade ahaanba, idbaarku waa inqidaaciye, markaa salaaddii kama tegayse salaadeedii bay bilaabaysaa. Ee baab ka dambeeyaana waa muqaabilkii un isaga halkaa adbaarad beddelkeeda aqbalad noqonaya. Bal markaa in xagga macnaha labadoodu dee waa kolley wax keliya wada tilmaamaya. Wuxuu ihi bal baabkaasaa jira, nusqooyinka qaarkood buu jiraa, kuwa qaarkoodna san imaka Cawnulmacbuudka walow xagga hooseba uu ishaarayo ma jiro nuskhadaydoo kale. Iyo wuxuu ihi markaa musanifku raximahu llahu tacaala: xadaثna Axmed bnu Yunusa wacabdullaahi bnu Muxamedi الnufayriyu qaala xadaثna Zuhayru qaala akhbarana Hishaam bnu Curwata can Curwata can Caaishata qaalat anaha qaalat. Sanadka dhammaanba waa dadkaynu soo aragnay, hore aynuu soo maray. Zuhayrna waa Zuhayr ibnu Mucaawiya Abu Khaysama. Waxay Caaisha tidhi: ina Faadimata binta Abi Xubayshin, Faadima ina Abi Xubaysh waa kunyadii aabaheed, waa ismiga musaqarka ah. Magaciisa dee waa tii aynu shalayba ama dee ku soo maray duruqdii xadiidkii hore, waa kii lahaabaa Xamaad yabaa magacaabay oo xadiidkeedii waynu soo ogaanay. Bal xadiidkeedna iyada saxiixayn buu kuba sugan yahay, oo riwaayadan imaka halkan taalaaba dee labada saxiixba way kuba sugan tahay. Waxaa in Abu Xubayshkan magaciisa Qays ibnulmutalib baa la yidhaha, ibnu Asad, waa haweeney reer Bani Asad, Asadkii Qureysheed. In haweeney kalea jirto oo markaa wuxuu noqonaya haddaan kunyada Faadima bintu Qays bay noqon, aabaheedna kunyadiisa Abu Xubaysha. Haweeney kalea jirto Faadima bintu Qays oo dee xadiidkeedu isna kutubta uu kuba sugan yahay, oo haweeney saddex dalaaqood lagu furo rasuulka Ilaahay uba timiyo, bal matalan xagga nafaqada iyo sakanka iyo waxyaalahaas baa arrinkeeda ama xadiidkeeda uu kulansanayay. Haweeneydaasiga tan iyadna haweeney Qureysheedna isku maaha, Qayskin bay ku kulmeene mid keliya maatan waa Faadima bintu Qays binta Abi Xubaysh, taasna Faadima bintu Qays Alfihriya, markaa labay kale yihiin kolle. Bal haweeneydu waa taas. Wadaba haweeneydaas ayaa jaa-at timi rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay u timi. Faqaalat, waxay tidhi: innii anigu imra'atun, haweeney baan ahay, ustaxaadu, macnaha dhiigga ayaan iga go-ahayn oo iga socdo uun, falaa adhuru, ma Daahir noqonayo. Ee inay markii horey ama dee dumarkiiba dhiiggii waqti buu yimaadaa, waqtina waa go-a, intaa uu jiro waa tan dahaaradan ka dahaaro la-aantan salaadiiyo ka manciyaysa ay jirto.
Markuu go-aana xukunkaa hore wuu isbedelayay, iyadii markii dhiiggiiba kaba joogsan waayey ayay ka cabirtay dee in ma daahirba noqonayo oo dee dhiiggiibaaban iga tegahayn. Fadacuu salaata, salaadiina way ogeydoo xukunkaa haweeneydu intaa dhiiggaas ay leedahay inaanay salaad tukanayn, laakiin dee waqti buu lahaa, kani waa kan aan waqtiba lahayn. Markaasay tidhi afa adacu salaata, salaadii miyaan farahan ka qaadaayo waan kaba taga. Kale dee ficilku waana inoo socon doonaa, waana inoo socday istixaadadane. Ficilkani walow macnihiisu musame yahay oo macnuhu uu istixaadaduna waa dhiggaa waqtigiisi fii kayri awaanihi soconaya. Dhiggan xaydku waqtiya buu leeyahay, ayuu leeyahay uu yimaado uu dhammaado, dee waana waxaa dabiic ahaan iyo calaa sabiili sixa u soo baxaya. Kani waa jarayaanu dam fii kayri awaanihi weeye, waa dhig aan waqtigiisii aan ahayn oo iskaba socda. Tan leeyahay waxa weeyaan ficilkan marka ay dhiiggan go'i waaye dhabar furanka ay tahay, walow ficilku macnaha uu musame yahay majhuulkan bay u bineeyaan, oo waxaan filay isagoo musame ama yimaado luqada carabeed isagoo majhuul u binaysan, laakiin xagga macnaha waa ka musamo. Afcaaladee kale ayaaba jirta oo luqada carabeed ku timaada iyadoo majhuul u binaysan, laakiin aan waxa ka dambeeya dee faaciluun uu noqdo oo uu musame xagga macnaha uu kaba yahay, ay kana kuwaasun buu kaga mid yahay. Wa inii imra'atun ustaxaadu, macnaa waxa weeye dee dhiiggayga soconaya uunu aan go ahayno istixaadadaas ay igu timaado, falaa adhuru, ma Daahir noqonayo. Dahaara la-aantanna waxay uga wadaa dhiiggiiba igama tegayo. Afa adacu salaata, salaaddii ma ka tagaa? Qaala wuxuu yihi rasuulki Ilaahay inamaa daaliki, daalika ay taale, laakiin waa khitaabka dee mu'anas iyaduu la hadlaya, waa arrinka aad sheegayso dhiiggaagii dee waqtigiisiiba aan waqtiba lahaynee iska socdoon, cirqun waa xidid, macnaa xidid weeye, waa cillo weeye, fasaad wax ku yimi un weeye, xidid baa adigu bal matalan uu kaba imanaya. Walaysat bilxaydati, ma aha jarayaankaa dhiiggani uu iska socdo uun isagoon dhammaadba lahayn xaydadii axkaamta lahayd ee salaada looga tegayey taas maaha. Kale halkan xaydana akthar almuxadisiin waxay ku dabdiyaan xada oo ama dhammaantoodba dee la fadxiyo, xaydkii baa loo jeeda ee xaaladii hay'adii looma jeedo. Waana siduu Khadaabi ka soo naqliyo, walow isagu uu doorto halkan in la yidhaaha alxiida oo macnaa xaaladii iyo hay'adii xaydee, laakiin dee macnaha daahirkii waa ka hore, isagu tahaba raajax yeele. Walaysat bilxaydati, macnaa xaydkii dumarka dee ku imanayay ee bal dee iyagii laguba abuuray ee waqtiyo la yaqaano kaba iman jiray arrinku ma aha. Marka kol haddii arrinku kaa yahay, fa idaa aqbalat alxaydatu, waa halkan tarjamadu waxay u baabaysnayd iyo deeta muqaabilka dambe, xaydadii markay soo qaabisho ay timaado weeye ee waxa ugu horeeyaba aad ka aragto, fadacii ka tag asalaata, salaada kaba tag. Oo xaydadii hadday soo, fa idaa adbarat, markay daba jeediso, idbaarkuna waa inqidaacii iyadii ay gooday taas, faqsilii maydha canki xaggaaga addama, dhiiggan dee ku marmaray ama meelun kaa gaadhay iska maydh, uma sallii tuko. Waa bacda aliqtisaal, xadiidkaba riwaayaadkiisa kale ku yimaadeen. Dhiiggii waa la iska maydhayo, dee waa dhiig nijaasa in waana la maydhanayaayo, dee xaydkii kol haddii lagu tiriyo inuu go'ay, waxaan kale uu yahay dhiiggii kale xadadka kale uun uu ahaa, waa la maydhanayaa. Xadiidkani dee riwaayaadkiisa ku yimaadeen. Kolle xadiidkana Hishaam ibnu Curwa laga wariyaa, dad kala duwanna way kaba wariyeen, ee qolooyinkii ka warinayay ee asxaabtiisa ahaa ee bal weliba hiqaaddii asxaabtiisa ahaa ayay kuwa maydhigii sheegeen, kuwana aanay maydhigii sheegin. Adigu meel kaleoo kolay dee waxa markaas ay lagu xambaarayo un qolaba waxunbay kuba gaabsatay oo dhici karta intay islahayn malaha waa in aad bay u muuqataa, waa la iska garanaya, ay barhkood xadiidkii kaba soo ikhtisaarsadeen. Iskhilaaf kaloo xaggooda jira weeye oo xagga weysada oo malaa lafdigaas isagu waa inoo iman doonaa. Ee faqsiliidan macnaha waa bacda aliqtisaal waayo dee iyadii iyo markaa horta faqsilii maydha canki dama uma salliidan bacda aliqtisaal way, intaad maydhatay dabadeed bal markaa iska tuko. Alxadiid kolle waa xadiidkan isaguba dee Axaadiidan usuushan marka la eego baabkan aan ku jirno, waana xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen iyo aimada kala soo saareen. Marka in halkan uma sallidan daahirku uu yahay marka dhiigguun iska maydhay inay tukanaysna, waa ta aan leenahay waa bacda aliqtisaal. Xadiidkani riwaayaadkiisu ay kuba yimaadeen oo ruwaadan Hishaam ka warisay ayaa badh ay sheegeen, badhna ay kaba tegeenuune, laakiin arku kaa weeye. Waxaa jirtaan laba cibaaro kolley culimmaduna ay ku yar joogsadaan xagga macno ahaan oo ah, waana waxaan uu baabkan iyo baab ka dambeeya u dhigan doono, idaa aqbalat alxaydatu iyo idaa adbarat. Iqbaalkan iyo idbaarkan halkan waxaa looga jeedaa waxa weeyaan waa ibtidaau lxayd ama ibtidaau dami lxaydi wainqidaacu, taas baa looga jeeda. Oo iqbaalkiina waa dhiigga xaydka bilowgiisa uu bilaabmayo, in idbaarkuna waa go-itaankiisa uu go'ayo. Markaa laakiin dee seebaa aynay dhiiggii waa socdaa uune, dhiiggan xaydka iqbaalkiisu ama bilowgiisu noqonayaa, dhammaadkiisuna say noqonaysaa, dhiiggiiba ma kala joogsanayo, waa waxaa socdee. Bal halkan laba macno uu ixtimaalayaa. Mid weeyaanoo inaan haweeneydii ka dhigday waa haweeney muctaado ahayd oo taqaanay caadadeedii iyo waqtigeedii bay taqaanay, waana tii dee axaadiisuba ama baabkan iyo ilaa shalay aan kuba soo jirnay, waa muctaada. Kaladii dee ay ayaamaheedii iyo intii uu ka soconayay waqti uu ka imanaya garanayso. Iqbaalkan imaka xaydku wuxuu noqonayaa waa waqtigii dee ay taqaanay oo yimaada ee xaydkeeda ay kuba taqaanay, markuu soo galo dhiigga markaas jiraaba waa xayd baa laga dhigi. Waqtigii markuu dhammaada ay taqaaneen maxuudka ahayd ama qadarkii tagana, khalaas waa go'ay, way maydhanaysaa, waanay tukanaysaa. Bal taas waa iqbaal iyo idbaar lagu fasiray. Macnaha labaad ee culimmadu halkan kuba fasiraan waxa weeyaan in haweeneydani inay dee dhiiggeedan bay kala soocaysay. Dhiiggeedii baa laba sifo lahaa: mid dee dhiiggii ay yaqaaneen ee dumarku iyagaa garanayee ama midabkii xayd iyo urtiisii iyo sifadiisii leh, iyo dee mid kale oo ka duwan oo dhiigga xadadkaa iska noqday daa'imkeen joogsanahayn oo kale. Marka iqbaalkii halkan laba yidhaaho oo la ictibaariyo aqbalat alxayda, xaydadii waa dee dhiiggii la yaqaanay ee dumar ay yaqaaneen ee xayd ahaan u yaqaaneen, markaa uu bilaabmo soo qaabilo, oo markaa waa mumayiza, waxay kala soocaysaa dhiiggeedii bay kala soocaysaa. Adbaratna marka uu noqdo uu daba jeediyo, ujeedadu dhiiggii dee sifadaa lahaa ayaa go'ay, dhiiggii kale iska saafisanaa ee ka khafiifsanaa ee isagu aan dee khasaa'istiisiina aan lahayn baa bilaabmay. Bal taas weeye. Labada macnoba dee waa taa aynu soo marnay oo haweenaydu haddii ay muctaado tahay, bal tamyiisna bal muctaado ay tahay, caadadeedii bay u laabmaysaa, shalay waan soo nidhi. Arrinta kalena waa raacno, haddii bal haweenaydu iyadoo muctaadadaas ay dhiiggan kala soocayso, dhiiggeedu laba wej uu ku imanayo, kaa xoogga leh ee xaydka lagu tiriyo, kaa isagu ka khafiifsaneen xaydka lagu tirinayna istixaado ah. Bal tamyiiskii oo dee kollay shuruuday tan u dhigaan, shuruuday u dhigaan. Marka waan shalayna waan sheegay, taasna mar dambe baan dib ugu yar noqonayaa. Macnaa daabitkiisiina la helo, daabitku bal hay dambe iyadoon horeba u soo sheegeen, tamyiiskii baa lagu dhaqmayaayo, kii xoogga lahaana xayd baa laga dhigi, kii kalena wuxuu noqonayaa istixaadadii buu noqonayaa. Bal markaa laakiin hadday wada socdaan dhib ma laha, hadday kala tagaan oo caadana way lahayd, dhiiggiina waa kala duwan yahay, daabitkiisiina waa lahayaa, keebaa la horreysiinayaa? Taa waa taa aan nidhi aymaan magacownay, tamyiiskaa la horreysiinaya. Bal markaa halkan labadii macnoba waynoo imanayaan iqbaalkee, macnahay laakiin horreysiiyaan oo ay culimmadu horreysiiyaan waa sida Ibnu Rajab oo kale sharaxiisa xadiidkan markuu sharxayo Fatxulbaarigiisa, Xaafid Ibnu Xajar iyo keyrkiiba, waa dee macnahan ah haddii ay tamyiis leedahay, iqbaalkii iyo idbaarkii tamyiiskii baan ka dhigaynaa, way kala soocaysaa. Marka ugu horreeya isku aragto dhiigga khasaa'istii ama sifadii dhiigga xaydka leh, khalaas dee kol haddaanu wax dhibicuun ahayne waxdii muddadiisiina gaadho yahay ama intii ugu yarayd, xayd baa lagaba dhigi. Kaasi markuu go-ana idbaarku waa isagii oo taas Oo bal matalan kaas bay horreyseen, kan kalena dee waa macna dee waana tay intooda badani kuba tagaan baan leenahay xadiidka iyo xukumkaba. Inta kale qoloyna macnaha labaadeen sheegnay ayay yidhaan. Bal markaa idbaarulxayd iyo iqbaalkiisii maxaan ka dhignay? Ibtidaau dami alxayd iyo inqidaaciisii, dhiiggii xaydka bilowgiisii. Markaa bilowgii dee uu ixtimaalayaa inay caadadeedii tahay iyo inay tamyiiskan tahay. Marka xadiidku bal markan tamyiiska eegno wuxuu inoo tusayaaba haweeneydu dhiiggii xaydka iyo dhiigga istixaadada hadday kala soocayso oo taasi suurtagal ay tahay, damkii xaydkana dee xayd ahaan baa loo ixtibaarin oo markaa kaa iqbaalkiisa iyo idbaarkiisay ku camal fali. Marka waqtigiisi dhammaado way kaba maydhan. Markaa dhiigga dambe o dhamme muxuu noqonayaa? Xadadkan kale weysada jebiyo kalunbuu la mid noqonoo salaad kastaba way u weysaysanuun bes, maydhi dambe oo ku suganna ma jirto. Bal maydhi intaa ka badan miyaa lagu leeyahay? Taa abwaabteedaan la sugaynaa. Xadiidku bal intan weeye. Xadaثana alqacnabiyu can Maliki can Hishaamin biisnaadi Zuhayri wa macnaahu qaala. Oo markii hore Axmed ibnu Yunus oo Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Yunus iyo Nufayli ayaa xadiidka Zuhayr ka wariyey. Imakan waaye Zuhayrna ayuu ka wariyey Hishaam ibnu Curwa. Waa dariiq kale, waa xadiidkii uun Qacnabi Cabdullahi ibnu Maslamataa warinayo Maalik ka wariyey, Maalikna yuu ka wariyey Hishaam. Marka sanadkana wuu siman yihin oo ma kala tiro badna. Maalik iyo Zuhayr baa siman oo dee nin sheekh keliya uu wada sheekh yahay waa Hishaam. Isnaadku marka waa isnaadkii Zuhayr aynu kaba soo baxno, waa can abiihi can Caaishata, waa intaa isnaadkiisu. Macnuhuna waa xadiidkaa horeynu soo marrunbuu dee macnaha aan ku soo maray, lafdi hadday ku kala duwan yihiinba, bal taasuu yidhi in yar bay ku kala dunaayeen waa ka sheegayo. Qaala wuxuu yidhi markaa isagu riwaayadiisa, waana xadiidkii hadda marfuuca ahaa: faida aqbalat alxaydatu faturki salaata, eeg, fadaci salaata faturki salaata, waa isla midee, waa alfaadaha culimadu siday u ilaalinayeen mashaayikhda culimo iyo ruwaadda alfaadahooda u kala soocayeen. Halkii faidaa adbaradna faidaa dahaba qadruhaa, qadarkeedii marka uu tago, hadduu caad ahaan yahay iyo dee kaa sifada, faqsili dama canki, dhiiggii iska maydh. Canki dama bay taa hore ahayd, imaka halkan way kala yar horeeyaanuun. Faqsil idama canki wasallii tuko, waa bacda aliqtisaal. Kolley waxaan filayaa mase xadiidku macnihiisa koobani waa inoo cadiyo, waa taa dee aan ku joogsanay. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: baabun idaa aqbalat alxaydatu tadacu salaata. Markii hore maxaan soo aragnay? Ana alxaydata idaa adbarat. Bal tarjamadaas hadday idiin taalo ama idaa adbarat alxaydatu buu noqon, dee waa labadii dhinacunbaa. Oo markaa horta hore maxay haddii ay go'do wixii aan xaydka ay ku tirisay, ama caadi ahaan ha ugu tirisay ama tamyiis ahaane ay joogsato, dee salaaddii kama tegayso, khalaas waxay noqotay fii xukmi daahiraat iyadoo dhiiggani jiro. Dee xaalo gaaray leedoo dahaaradeediiyo say u dahaaro qaadanayso, laakiin way tukanaysaa. Tanna waa taas cagsigeedoo macnuu waa maxay? Marka ay bilaabmo, sifa ahaan ha noqoto ama caadi ahaan haba noqoto iyo waqti ahaane uu bilaabmo, khalaas waa xayde, salaaddii bay ka tegaysaa. Marka waa xadiidku waa intii uu inoo kulansaday kii hore, walow xadiid kale kan yahay. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Abu Caqiili can Buhayata qaalat: samictu imra'ata tasalu Caaishata can imra'atin fasada xayduha wa uhriiqat dama. Bal xadiidka sanadkiisa kolle xadiidka hore waa taan lena Bukhaari iyo Muslim waa wariyeen, bal Bukhaari abwaab kala duwan marka hore isagoon xaydba joogin buu hore usii horreysiiya, isagoo uga jeeda uun marka dee dhiigga in layska maydhayo, dhiiggu nijaas yahay, haddana dee isagiibuu xayd dhexdii kuba soo celceliyaa. Muslimna waa la wadaagsaday. Ama kan aan hayno, walow dee in arrintan macna ahaan ay wadaagsadeen, xadiidkani waa xadiid Abu Daauudunna inoogu sugan, Abu Daa-uudun buu inoogu sugan yahay kolley, waana xadiidka daciifuu noqonaya, laakiin xukumka uu kulansanayo dee kuwii horaan kaba qaadanaynaa. Wuxuu daciif yahayna ninkan Abu Caqiil, cayntu way fadxisan tahay, Abu Caqiil wey, saaxiibu Buhayana way kaba cabiraane, waa nin magaciisa Yaxya bnu lmutawakil la yidhaah, Yaxya ibnu lmutawakil oo reer Madiine ah, waana nin atbaacu taabiciintii dhexe kaba mid ah oo daciifa weeye. Ninku waa daciif weeye. Abu Daa-uud waa kanoo riwaayadiisii waan haynaa.
Kutubta kalena Muslim muqadimada, Muslimna hore saan u soo sheegnay, muqadimadu kitaabka la mid maaha, way ka duwan tahay. Sheekhu muqadimada umuu shardiyin, walow dee waxa u shardiyayo oo umuuro kale ay ahayd oo dee macnahan aan wixii laga warinay ahayn, muqadimada shardigeedu waa ka duwan yahay shardiga kitaabka. Saa daraaddeed bay culimmadu kala soocaan raawiga muqadimada un ku sugan oo Muslim muqadimada un kaga wariyay iyo ka uu kitaabkiisa kaga wariyey, oo ay xataa ramsi gaara u sameeyaanoo halkan oo kale ramsiga Taqriib ugu sugan miim iyo qaaf weeye. Maqa waxay ka dhigantahay ninkan muqadimada Muslim buu riwaayadiisu tahay, kitaabka ma aha. Marka waa nin daciifa taasi horta isagu waa mid. Waxaa ka dambaysa haweeney Buhaye la yidhaaho, ismigeedu waa musaqarkaas oo Buhaya. Dee kutubta haddaan idiin xarakaysnayn saasaa la aqriyayaa, Bahiye maaha, waa Buhaya. Caaisho mawlaadeedii weeye, iyadnana haweeney la yaqaano maaha, waa haweeney majhuulo ah. Macnaa bal ninkanunbaa wax ka wariyay, iyadna Caaishun bay wax ka warinaysaa, wax kale ma jiraanba riwaayaad kale. Waana kitaabkan Abi Daauud muqadimadana iyadu ninkaasi halkaa markuu muqadimada ku sugan yahay ayuu magaciisu yimi saaxiibu Buhaya, oo Buhaye saaxiibkeedee maha iyadu inay riwaayo ku leedahay muqadimadee halkan un weeyaan. Oo bal iseedna waa haweeneyda majhuulada, markaa sanadku dacfigaasaa jira oo bal matalan waa daciifba. Bal de markaa xadiidkan aan haynana waxaa la gaar noqday Abu Daa'uud, cid kaloo la wadaagsatay oo aimadii usuushayd ma jirto, sababto raawigiiba dee cid kale lama laha. Waxay tidhi samictanaha, waxay tidhi samictu waan maqlay imra'atan haweeney tas'alu weydiinaysa Caaishata Caaisha can imra'atin, oo haweeney baa weydiinaysa, liyay weydiinaysaa can imra'atin haweeney bay lahayd, bal ka waran xaalkeeda. Fasada xayduha, xaydkeedii fasahaaday, macnaa dhabar furanka ku dhacay ayaa waqtigii dee xaydkiibaabaan wakaa waqti lahaynoo khalalkaasaa ku yimi, xaydkeedii baa fasahaado ma joogsanayo weeye. Wa uhriiqat laga daadinayo oo dee macnaa daadinaysa demin had iyo goor dhiig ahaan uu dhiig uu kaba socdo. Fa amaranii, halkan kolley Caaisho kalaamkeedii baa inoogu sugan, haweeneyda ugu jawaabaysay, nuskhadayda san baa ku sugan, kolley nuskhooyinkii suurtagelaya o dhan maan wada eegin. Dee waxa weeyaan Caaisha imaka hadalkeedii maaha inay Buhayadan hadalka wadataa ee le Caaisha taa la weydiinayay, iyadu tan ay leedahay Caaisha inooga soo noqonaysa. Marka Caaisha qaalat waxay tidhi amaranii rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, bacnaa dee kolley waa ikhtisaar, xaaladan oo kale ayaa la weydiiyey. Marka rasuulka Ilaahay wuxuu amray an amura haweeneyda inaan amro oo maxay ah faltandur ha sugto. Nadara yanduru dee eegid waa ta ay noqoto, in nadara yanduru bimacnaa intadarana way jirtaa. Unduruuna naqtabis min nuurikum, macnaa na soo eega ma ahayd, na sugayahayd, bal saa nuurkiina wax uga qaadano na sugoo kale. Markaa nadara bimacnaa intadara iyo nadara ilaa iyo markay ka dambayso eegitaankiya, kolkol hadday fii ka dambayso nadara fiihi macnaa waa tafakara fiihi buu noqdaa, oo waxyaalaha kala duduwo kelimadan ama ficilka macnihiise. Imika tani waa taasoo saa unduruuna naqtabis nuur faltandur ha sugto. Sugitaanku halkan macnaa salaadii bay daynaysaa weeye, qadra maa kii qadarkeed kaanad ahayd taxiidu mid xayda fii kulli shahrin bil kasta, walxaal xayduhaa mustaqiimun iyadoo xaydkeedu toosay. Imika waa fasaad, xaydkeedu markii uu toosnaa waqti uu bilaabmaya waqti uu dhammaado laba lahaa, qadarkii xaydku kaba iman jiray waa muctaade e taa ha sugto oo macnaa salaadii ha iska dayso, wixii kale xayd daraaddeed loo daynayay uun. Faltactadda marka ha tirsato oo ha ictibaariso biqadri dalika min alayaam, ayaamaha markii hore xaydkeedu mustaqiimka waxay ka iman jireen xaydkeedu, bal taas ha ictibaariso, taasna ha tirsato. Uma litadaci salaata, salaadii ha ka tagto fiihina ayaamahaas, aw biqadrihina ama qadarkood ha kaba tagto. Uma litaqtasil, marka qadarkaasi dhaafo ama ayaamahaasi ha maydhato. Uma litastadfir, kolley tastadfirtii aynu soo marray weeye, waqtigan ay salaadii tukanayso ay maydhatay dabadeed, dee xadad daa'ima iyo dhiiggaasaa socda, dhiigguna haddii aanu maydhi ku waajibinahayn oonu xayd ahayn, laakiin weysadii waa wax jebinaya, gees kalena nijaasiisii waa jirtaa uun. Dee waxaa waqti wixii aan la karayno baa ruuxii lagaba daynaya ha isku xidho wax Marka ay istijoogto dabadeed intaa makaankii iyo maxalkiisii wixii u soo baxayay u joojiso waxa ku xidha istidfaarkaynu soo marray weye. Daalkii unbaa sa u bedelmay, sadii unbaa daal u bedelantay, bithawbin thawba isku xidho, uma tusallii, markaasna way tukanaysaa, litusallii ha tukato. Kolley xadiidku waa xadiid daciife, laakiin macnuu dee waa macnaha aynu kuwii horeba kaba qaadanay. Xadaثna بن أbي caqiili ومحamed بن سلمة المصريان قال أخbarana بن وهب عن cمr بن الxاriث عن بن شهاب عن curwaة بن الزبير وcمرة عن caaئشhaةa qaalat أنha qaalat. Xagga sanadka kolley sii shalay aan soo aragno, marka dambe riwaayaad mucallaqoo badan soo ururin doonaa sheekhu uu sheegi doonaa. Ibnu Abi Caqiil dee imakaan filayaa si inoogu horeyso. Abu Caqiil waa tan imakaan hayno, waa ninkaan idhi Yaxya ibnu Mutawakil, Cuqayl ibnu Khaalid oo dee ka dabaqo horeeyo ka wariyay Ibnu Shihaabna hore kitaabka waynagu soo aragnay. Ibnu Abi Caqiilkan Cabdulghani ibnu Rifaacata la yidhaha, Cabdulghani ibnu Rifaacata. Abu Jacfar ibnu Abi Caqiil waa nin reer Masaro, waa kan Almisriyaani ay noo taalno, waa nin hiqo oo faqiihna ahaa, hiqana ah marka la eego xadiis ahaan. Waa nin dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwii ugu waaweynaa ah oo dabaqadan sheekhadiisu ay uba badan yihiin. Waana kitaabkeenan Abu Daa-uud unbay riwaayadiisa, waa hiqaan leenahay, waa faqiih, laakiin haddana Abu Daa-uud baa la gooni noqday warin wax laga wariyo, waa Abu Daa-uudun. Ama ninka kale Maxamed ibnu Salamatoon filaya inaan hore usoo maray, sheekhu Almisriyaan yidhi, waa nin isna Abulxaaris kunyadiisu tee reer Masar oo isna hiqo ah, itqaan badan. In yar buu ninkan ka dambeeyaa isagu Abu Daa-uudun mahee, Muslim iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajahna waxway ka wariyeen Maxamed ibnu Salamata Almuraadi ama Almisri. Bal markaa labadan buu sheekhu ka wada warinayaa, way wada socdaan. Kama dhigna inuu meel keliya kaga wada maqliyo majlis ee laakiin labadoodii buu xadiidkan ka wada maqlay. Kollay labadooduna meeshuu kaga wada maqlayba Masarunbay ahayd. Qaala waxay yidhahdeen akhbarana bnu Wahbin can Camr bn Alxaaris can ibni Shihaab. De waa sanadka waan dhab inta kale, laakiin waa dadkii aan arki jirnay. Camr bnu Xaarithna waa imaam e. Markaa eeg, Curwat bnu Zubayr xadiidka waa warinayaa, meye Ibnu Shihaab baan leeyo, wuxuu ka wada warinayaa Curwat bnu Zubayr iyo Camro binta Cabdiraxmaan. Na labadoodan waa labadaba midba goonidiisa uga maqlee, saa uu Abu Daa-uudba labadaa uga wada maqlay buu xadiidka Ibnu Shihaab labadanbu waa Curwo iyo oo ay Caaisha ay u habaryar ahayd iyo Camro ay sooba korisay, Camro bintu Cabdiraxmaan, ayuu labadoodaba xadiidka ka wada maqlay. Labadoodna ayay ka wada warinayaan can Caaishata. Nusooyinka kitaabka ee barhkood dhacdayba can Curwata can Camrato, dee si kaleba markaa de, laakiin maaha arrinku waa kani. Qaalat waxay tihi Caaisha: ina Uma Xabiibata binta Jaxshin, Umu Xabiiba bintu Jaxsh, khatanata Rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay seedidii ahayd, wa taxta Cabdiraxmaan ibni Cawfin, Cabdiraxmaan ibni Cawfna hoostiisa ku sugnayd. Macnaa Umu Xabiiba haweeneedan la yidhaahay laba arrimood bay ku wada sifaysay ama ku tacriifisay baan u jeedaa. Mid weeyaane macnaahu annahu baa ii taalla, hadday idinkana ii taallo qolooyinkiina kolley dee waa annahaye halkan markuu sheegayo lafdiga taxta Cabdiraxmaan. Mid weeyaane waa inay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh khatanadiisii ahayd, macnaa dee Zaynab bintu Jaxshi oo rasuulka Ilaahay zawjadiisii ay walaasheed ahayd. Lafdigan khatanna kolley markaasin kolley shaarixuna maanta ahluqu ka soo naqlinayaa haweeneyda mee ninka zawjadiisa cidda xigtadeeda ama zawjada xigtadeeda iyo qaraabadeeda, aabbi waa soo gelaya, walaalkii iyo kuwaasna way soo gelayaan. Akhtaan bay yidhaahaan, dee mufradkuna khatan buu noqonayaa. Taas waa mid oo waa dadka dee seydiyadiiyo xataa sodogii xaggaa kaba imanayay. Markay noqoto zawjka qaraabadiisana axmaa bay yidhaahaan, san dee xamukana asmaa lkhamsa waa alaxmaa, asmaa lkhamsa waa axmaa, oo waa zawjka xataa aabihiiya waa soo gelayaan, walaalkeed iyo adigu dadka ee zawjka qaraabadiisana axmaa bay yidhaahaan. Alashaar marka la yidhaaho waa labadaba uu jamcinaya, ciddan xagga dumarka kaba imanaysa ama zawjad iyo cidda xagga rag ninka kaba timiba alasaar oo dadka gacalkeeda ama xididkaba alasaar.
Waa magac jamcinaya oo sihri labadiiba waa la isticmaalaya, laakiin khatan waa aqaaribu zawja ama akhtaan, axmaana aqaaribu zawj, magaca alasaarna uu jamcinaya, bal taasba weeye. Haddaba maxay ku tacriifisay? Laba tacriif. Mid weeyaane rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh baa walaasheed qaba oo dee waa khatankiisii bay noqonaysaa. Arrinka labaadna Cabdiraxmaan ibni Cawf baa qabay iyada, Umu Xabiiba bintu Jaxshin. Bal waxaan markaa leenahay haweeneydan Umu Xabiiba kunyadeedaasay ku shuhrowday, magaceedu kolley aadba uma dabdin karno, magac kunyadeedaasay ku shuhrowday. Barhkood baa yidhi magaceedana Xabiibaa la yidhaha, kunyadeedana Umu Xabiib baa la yidhaha, laakiin riwaayaadkii saxiixa sida inoogu yimi inay kunyadeedu Umu Xabiibata tahay weeye. Zaynab bintu Jaxshi bay la walaal tahay. Waxaa kaloo jirta gabadh kaley walaal ahaayeen oo Xamna la yidhaha bintu Jaxshin, iyadna way noo soo socotaa. Umu Xabiibe iyo Xamna labadooduba mustaxaadaadkay ka mid ahayn waqtigii rasuulka, dumarka la ogyay inay mustaxaadaad labaduba. Tani waa ta xadiidkan leh, Xamnana xadiidkeedu casharkan ka dambeeyu inooga bilaabmi doonaa biidni illaahi tacaala. Iyada Umu Xabiibahan waxaa qabay Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Xamnana markii hore Muscab ibnu Cumayr baa qabo. Markii Muscab dagaalkii Uxud lagu dilay dabadeed buu Dalxat ibnu Cubaydillaahi guursaday, oo ay xataa ninka xadiidka ka warin doona iyo Dalxay u dhashay, oo Xamnadaas bintu Jaxsh Dalxa ayaa qabay axad alcashara dee bacda Muscab. Umu Xabiibahana Cabdiraxmaan ibnu Cawf, labadoodna mustaxaadaadkay ka mid ahaayeen. Kolkol riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimi Zaynab bintu Jaxshi oo uma almu'miniinna inay dumarkaa kaba mid ahayd, malaa dee sida kuwan yaanay uguba shuhroobin. Waxaana dhacay Muwada'a Maalik xadiid ay dhacday Zaynab bintu Jaxshi oo dee mustaxaado ahoo haddana taxta Cabdiraxmaan ibni Cawf. Bal waxaaba lagu tirin karaa waham inay tahay dee Zaynab bintu Jaxsh rasuulka Ilaahay hortiina waxa weeyaan dee Zayd ibnu Xaarisataah. Markii dambena rasuulka Ilaahay waxaa adugu Muwada'a dhacay, laakiin waxaa laga yaabaa inay wax inoo yimaadaan oo markaan si yar idaaxino, taasna way dhacday. Bal dee dumarkii kale mustaxaadaadka ahaa waqtigii rasuulka Ilaahay, Faatima binta Abi Xubayshtan baa kaba mid ah, taas oo kale in bal dhowr dumar oo kalena oo tabaneeyo ku dhowna culimadu way tiriyaan. Marka leego barhkoodna saa Suyuudi iyo qolooyin kale iyana ay nadmiyeenba magacyadooda dumarkii mustaxaadaadka ahaa ee waqtigii rasuulka. Bal haweeneydan maxay tahay? Khatanata rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam wa taxta Cabdiraxmaan ibni Cawf ustuxiidat. Waana ta aan lahayn ficilkan majhuulun baa loo bineeya, mudaaricii tustaxaadu baan arkaynay, iminkana ustuxiidat 7 sana, macnaa waxaa dhabar furan baa asiibay, dhiiggii baa kaba goy waayo 7 sannadood. Fastaftat, waa dee muddo dheero xanuunkaas. Fastaftat, way fatwo dalabtay rasuul Allahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay bay arrinkan iyo waxay yeelaysay weydiisay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ina haadihi, waa waxaan arrinkaagan iyo xaaladan imaka aad ku sugan tahay iyo dee dhiiggan kaa go'i waayey, laysat bilxaydati, xaydkii caadiga ahaayee salaada looga tegayay iyo waxyaalo kale ma aha, walaakin haadaakani cirqun, waa xidid wax noqday, waa fasaadun yimi, waa dhiiggaa iskaba soconaya, dee cillo iyo xanuununba ah. Fakhtasilii, maydho. Goormay maydhanaysaa? Waa marka haddii dee caadadeedii aan u celinaya, haddii tamiiskiiba waqtigii xaydka lagu tirinayey dhiiggii waa iska socdaa, waa iskaba jiraaye uu ka go'o. Wasallii, tukana, taas buu yidhi. Bal waxaan filayaa haatan inagu soo noqnoqdo inay masalada si fiican a u suuraysanaysaan iyo umuuraha dee qaybaa inoo dambeeya, tii mubtadada ahayd iyo balkaasi way inoo dambaysaa. Haweeneydii muctaado ahayd, bal taa muctaado ahayd ee caado lahayd horay taqaanay oo saa aan laftiga ku soo aragnay daciifka waxayduha mustaqiim dee oo taas, ama tamiis lahayd ee kala soocaysay dhiigga daabidkiisa, dee horena aan u soo yar tilmaamay, mar dambena aan ku noqon doonana laba helay iyada taas xukunkeedii waxaan filaya haatan, waxaan filayaa inaan dabdinay, laakiin hadalka Abi Daauud oo dheer baa inoo socda. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: zaad Alawsaaciy, Awsaaci wuxuu siyaadiyey fii hada alxadiidi can Zuhriy. Bal xadiidkaaga waa xadiid Zuhri, Ibnu Shihaab weeye. Markii hore maxaan haynaa? Camr bn Alxaaris, waana nin faqiih ah oo dabaqada Imaam Malik iyo Laythii ahaa, dee martabadooda aqoon ahaana joogay, laakiin horuu u dhintay oo dee soodii iyagu cumrigoodii intuu dhaadheera ilaa mar dambe soo gaadheen. Isagumayna waa dhimashadiisa mala iyaga raggan Waxaa laga yaaba 30 sanood ama dhowr iyo 20 sanood waaweyn inuu kaba weyn inuu kaba horeeyo, ka geeri horeeyo, dabaqadiisiibuu ka geeri horeeyo. Waa nin faqiihayo martabadooda joogay raggaas oo reer Masara. Waa riwaayadeennii hore Zuhri buu ka wariyey. Iminkase muxuu leeyahay? Awsaaci waa imaamkii, imaam ahli Shaam, madhab gaarana kol lahaa, dee markii dambe haba inqiraade, ayaa xadiidkan Zuhri ka wariyey. Kolley raggaas saa Imaam Malik iyo Camr iyo raggaasiina isaga Awsaaci dee intaa muu laazimin oo heerkaa markay Zuhri noqoto ma joogo xadiidkiisa. Muxuu ziyaadiyey? Can Curwata wa Camrata can Caaishata, waa xadiidkii un. Qaalat: Ustuxiidat Umu Xabiibata bintu Jaxshin wahiya taxta Cabdiraxmaan ibni Cawf 7 siniin. Intaa waan soo ogaanay, 7 sanood. Faamaraha anabiyu sala allahu calayh wasalam, qaala: idaa aqbalat alxaydatu. Waata halkan eeg, markii hore lafdigu aynu soo marnay xadiidkii Ibnu Shihaabkaasu asal ka dhiganaya Abu Daa-uude, ina hadihi laysat bilxaydati, xayd maahe, walaakin hada cirqun faاqtasilii wasalli baynu soo maray. Cibaaradan buu siyaadiyey ayuu leeyahay, uu laba yimi idaa aqbalat alxaydatu. Maxay cibaaradani la mid noqonaysaa? Xadiidkii Faatima binta Abi Xubaysh. Isagoo Abu Daawud si u arkaya waa tadaakhul laba xadiid ay markaa iskale oo ziyaadadan qolooyinkii kale Zuhri kol haddaanay sheegin xadiidkan ku sheegin. Marka la eego Umu Xabiiba, xadiidkii kale Faatima binta Abi Xubaysh buu kuba jiraye. Waa ta uu leeyihi maka hadalkan u keenay ziyaadada: idaa aqbalat alxaydatu, xaydadu markay soo qaabisho, iqbaalka iyo idbaarku waa ti aynu imaka soo maray, fadaci salaata, faida adbarat faاqtasili wasalli. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yihi, waana dee bal tacliilkii aimada iyo la socodkoodii raggii xufaad ahaa ee itqaanka badan lagu yaqaanay, haddana riwaayaadkooda nafteeda ay eegayeen oo bal yaa la gooni noqday, wax yaa ku raacay, say tahay lafdigan xadiidkee buu ka mid yahay. Walam yadkur, muu sheegin hada alkalaama. Kalaamku waa idaa aqbalat alxaydatu wa idaa adbarat, intaas uga jeedaa. Axadun axad min asxaabi Zuhriyi hayr Alawsaaciy, xertii Zuhri oo imika dee xadiidka mar keliya may maqlayn, kolkol bay xadiidkan 50 goor uu maqlayo, 50 sheekh ka kale maqlaya, waa xadiid keliya unbe. Haddaba asxaabtii Zuhrina riwaayaadkoodii buu og yahay. Dadkii xertii Zuhri ee badnaa cid aan Awsaaci ahayn lafdigan idaa xadiidka markay noqoto Umu Xabiibo weye, xadiidkii Faatimay ku jirtaa, waana macno saxiixa. Ee wuxuu leeyahay lafdiga xadiidkan ma ka mid yahay mise ka mid maaha? Haddaba xadiidkan idaa aqbalat ilxaydatu fadaci salaat faida adbarat, hayr Lawsaaciy, Awsaaci mooye cid xertii Zuhri xadiidkan Caaisha ee Umu Xabiiba ku soo dartay ma jirta buuri. Waana kan dad tiriyey kaba wariyo, wuxu uhi warawaahu, waxaana wariyey xadiidkan can Zuhriyi ka wariyey Camr bnu Xaarith, riwaayadiisa waan soo aragnay, walayth ibnu Sacd wa Yunus, waa Yunus ibnu Yaziid Alayli, wabnu Abi Di bn Moxamed ibn Cabdiraxmaan, wamacmar ibnu Rashid, waibrahim ibnu Sacdin, wasulaymaan ibnu Kathiirin, wabnu Isxaaq, wasufyaan ibnu Cuyeyna. Raggaasoo dhami xadiidkan naftiisa way ka wariyeen, waana xufaadii asxaabtiisiiyo raggii waaweynaa dee barhkood hag si kala mudnaadeene Zuhri way ka wariyeen. Marka Awsaaci unbaa lafdigan isagu wariyey buu leeyahy. Qaala walam yadkuruu, may sheegina hada alkalaama, kalaamkan idaa aqbalat alxaydatu, waa ziyaadadan Awsaaci. Ee wuxun bay sheegay inay waxaani cirqi yahay, xayd aanay ahayn, inay ka maydhatoy tukato. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi isagoo sheegaya xadiidkani xadiidka uu ka mid yahay intani, dee walow aan odhan karno waa ninkaas siqadee daabidko kana waa kuba soo arooray, waxaana xafidin buu xafiday, laakiin de waa nadarkoodii. Wuxuu leeyahay dadka intaa leeg baa isku wada raacay inaanay lafdigan aanay sheegin, Awsaaci unbaaba sheegay, laakiin lafdigan xagguu ku jiraa, xadiidku ku jiraa waa kan. Qaala Abu Daawuuda wainama hada kani idaa aqbalat iyo idaa adbaradani lafdu xadiidi Hishaam ibni Curwata can abihi can Caaishata, waa xadiidkii Faatima binta Abi Xubaysh aynu kaba soo baxnay, kaa weeye lafdigiisa. Ee lafdiga xadiidka Umu Xabiiba ma aha, waayo raggaasoo dhami may sheegin, Awsaacin baa laakiin lafdigaa wariyey. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi wazaada, wuxuu ziyaadiyey Ibnu Cuyaynata fiiha aydan. Eeg, Ibnu Cuyayna oo isna asxaabtii Zuhri ah, waa xufaadii hadda eeg, laakiin dee marka waxay eegayaan balsi wixii ay kol haddii dad badani ay wadaagsadeen oo wadayba itqaan lagu wada yaqaanaa jaanibka cidda bal wax la gooni noqotay riwaayadiisa kolkol shuduudda lagu tirin kariyo ti adiga goor shuduudka caynkaas iyo nooxana dee dadka hiqaadka xadiiskoodu kuba yimaadaa ina ninkii daciifka marka hore iska sii daciif noqonaya xadiidkiisii. Abu Daawud wuxu uhi wazaada Ibnu Cuyaynata, wuxuu siyaadiyey fiihi, waa fi xadiidi Umi Xabiibata ayضa, amaraha an tadaca salaata ayaama aqraa'iha. Eeg, wuxuu amray rasuulkii Ilaahay inay ka tagto salaada maalmihii Aqraadeeda xaydkeeda dee ay taqaanay marka la gaadho ay kaba tagto. Shalayna intaa waan soo marray, shalayna cibaaradan oo kalena xadiidkaa hore aynu kuba soo marray, isagoo le isagaa la gooni noqday. Waxaanu leeyahay wahuwa wahamun min ibni Cuyeynata, arrinkani waa qalad ina Cuyeyne kaba dhacay xadiidkan in lafdigaa lagu soo wariyo. Hadda macnuhu waa macnay noo saxiixa xadiidkii markay noqoto Faatima shalayba aan soo aragnay ee lafdi ahaan unbuu sheegay waa waham. Cibaaradan kale aan shalay soo maray, waxaan idhi kelimadan bal waan ku laabmi doonaa, kolley saakaan sheegaynaa, waayo laga yaaba waqti kale inaan cibaaradu dee iyadoo sidanay noo soo noqon ama dee imakaan joognaaba waqti kale wixii maanta ee casharka ka dambeeyna waa qeyb oo inaan makansan doono in kale ilaah baru hayeen. Bal horta waa laga yaabaa shalayta in carabkayga anaama u aqriyeyba wahmun, walow markii aan waan soo noqon doonaan dee macnahanba dareensanaa. Imikana reebniin baa i xarakaysan sidaan filayo haddaanay araggayga ahayne, horta wahamun weeye oo dabdiga sida ku xarakaysanaysa wahamun weeye. Waxaana jirta bal laba maado oo xuruuftan wada wadaagsada oo bal matalan luqada carabeed ah, kolkolna muxadisiintu markay isticmaalayaan sidaan sheegayeyba kolkol isdhex galo labada luqo oo laysku daray ama tadaakhulu luqateyn waxay yidhaahaanba ah. Manaa waxaa jira laba ficil oo midi waa wahama yahimu wahman, sida wacada yacidu wacdan. Eeg wahama macnaa waa facala, xarafka dhexun baan eegaynaaye waa fadxisan yahay. Mudaariciisna muxuu noqonayaa yahimu, markaas waa sida wacada yacidu wahman, xarafkiisa dhexna markaa uu reebnaanayaa masdar ahaan. Balkaasi waa jira. Waxaa kaloo jira in xuruftii unbaa xarakadunbaa isbedelaysee ficil kale oo luqada carabeedoo wahima, halkii fadxadan wahama lahayd haadii in lahoos dhabo wahima la ydhaah. Maadiga hadduu saa noqday qiyaas ahaan mudaarici wuxuu tegayaa yawhamu, oo dee waxa weeyaan isagu yafcalu buu noqonayaayo hadiisna way halkii kasradaa fadxo gelaysa. Marka masdarkiisi muxuu noqon wahaman, halkan wahmun ay ka tahay wahaman buu noqonayaa. Waana tan imaka baabkani uu ka soo jeedo in leenahay waa waham. Taas haddii aan leenahay labadoodu saasay dhawaaq ahaan iyo lafdi ahaan kala yihiin, mid waa wahama yahimu wahman, midna waa wahima yawhamu wahaman, macna ahaan maxay kala yihiin? Waa laba macnoo aada isugu dhowaan kara. Maalan ruuxu wixii bal maalan isaga dihnigiisii waxaa laga yaabaa dee khada uu jeeday maaha, waa khada halmaan uga dhacay, saqulisaan uga dhacay, dihnigiisiibaa wax adigu u degdegay isagoo wax kale u jeeday, isagoo wax kale u jeeday. Markaa ficilka horey ka cabiraan oo ah wahama yahimu wahaman oo kaa moodasho iyo taasba. Haddii laakiin arrintu ay ahayd waxaan dee sidaas u haystay, laakiin waa qalad isagu imaka hadduu Ibnu Cuyeyne uu san ku warinayo san buu u haystay, laakiin waa qalad dhacay buu leeyahy, oo tan waa wuxuu ku talagalay, laakiin dee sanuu u haystay inay sawaabka tahay, laakiin waa khada iyo qalad oo kale. Waatay ka cabiraan wahima iyo wahamu wahaman, oo waxay la mid tahay lana wasan tahay khalida yaqladu khaladan ayay la mid tahay. Misaal haddaan sii yar caddeeyo, kolley kutubta luqada o dhamna waxay dhigtay kuwa qariibka xadiiskabe, waayo axaadiisni waa wax ku yimaade. Haddaan sii yar caddeeyo, bal imanka shaksi kula hadlayo oo adiga ku yaqaanay oo magacaagu inuu Axmed yahay yaqaanay, inuu magacaagu Axmed yahay uu garanayay, haddana markii uu kuu dhawaaqayay unbuu ku yihi Caliyow. Eeg, Axmedna uu kuu garanaya waa Cali. Eeg, markaa waa halmaan, carabkiisii baa u degdegay ama wahamkiisii say kaba cabir, wahmigiisii iyo dihnigiisii baa tan u degdegay. Waxaan qalad uu ku talagalay maaha, laakiin waa qalad carab ahaan uga dhacay. Waxaan uu garanaya sidii saxa ahayd, laakiin wax kale ayay kaba noqotay. Taasoo kale waa kay ka cabiraan wahama yahimu wahman taas. Laakiin hadduu marka horeba adigoo magacaagu Axmed yahay Cali ku haystay, sanuu ku haystayba, oo arrinku waa kan maaha wax imaka carab ka boobay, waxa la yidhaha waa halmaan oo kale, marka horeba tanuu ku haystay. Marka iyada waa qalad oo waatay ka cabiraan wahima iyo wahamu wahaman. Muxadisiintaan usoo laabmaynaa, kolley laba luqa ay isgeliyaane markay maadi sheegayaan ay sano ay leeyihiin hebel waa qaldamay, wahimada taasuba isticmaalaan. Waa mid. Markay masderka oo kale iyo macnahan sheegayaan ama hadday jamciyaanba halkan oo kale wahamun way yidhaahaan, waham way yidhaahaan.
Maxaa kaloo yidhaahaan fulanun lahu owham, taasi waa mid. Laakiin ishkaalku wuxuu ka yimaadaa markay maadi mudaarica isticmaalayaan ayay kolkol luqada kii kale ay soo qaataan oo qaaliban luqadan kan thulaathayn dee ficilo baabkeeda ma isticmaalaan. Oo waxaad arkaysaa Taqriib iyo keyrkiiba iyagoo leh saduuqun yahimu, kolkol saduuqun lahu awhaam, waa halkan aan hayno wahamun iyo awhaam weeye, laakiin maxay noqonaysaa saduuqun yahimu? Marka maxaa la odhan un? Waa taa ay dhahaan baabu tadaakhuli luqatayn, labadii luqo oo israacay oo isdhex galay oo mudaaricina waxbay kaba cabireen iyadoo maadigana aanay isticmaalin iyo taa macnuuna kaa kala yahay. Bal maalan suuradu waa marka halkan maxaan odhanaynaa iyo meelaha uu inoo yimaado o dhan markaynu xadiid iyo joognay raawi waa wahamun baa la aqriyayaa, wahmun lama aqriyayo. Kolley imaam Alajuri la yidhaah waa laga yaabaa daftarun baaban imaka ku ogayn oo ku qortay, waa suurtagal inun xaashiyadiisa uu Bayquniyada ku leeye ka qoray ama meel kale ayaa nadmi buu leeyahay intaa uu ku nadmiyo oo bal matalan taas oo kale uu kuba nadmiyo, waa Ajuri baaba la yidha oo markaasoo in uu kolley umuurahaas iyo taas uu kuba caddeeyo nadmi. Kolley haatan waan weynaado, laga yaaba inaan xusuustii kolkol ama ay wax igaba baxsadaan oo kale. Bal nadmigiisii waxaa kaba mid ahaa oo imika markuu taas laga yaaba shadrigii hore inaan hore u soo saari la ahay, waxa weeye ha wahamun sax wey idaa mathalan bal shadrigaasi iga maqan waan soo dabdin doonaa, waana inta hore uu ku tilmaamayay uun wahamku ama wahmigu marka uu yahay oo kale waxa weeyaan inuu shay uu yahay idaa sara alwahmu lishayin walmuraad, taas bu ahaa idaa sara alwahmu lishayin walmuraad siwaahu daa wahmun. Eg shay buu dee wahmigiisii u saraya ama u kacay siduu moodanayay, laakiin ujeeddadu wax kaley ahayd. Markaasaa wuxuu idhahaa walmuraad siwaahu daa wahmun bitaskiinin yuraad, kaas wahmun baa la odhanayaa iyadoo xarafkaa laba reebayo. Deetuu yidhaahaa markaasoo wawahamun bilfatxi macnaahu lgalad, markay waham noqoto waa tan aan hayno hada la fadxiyo macnihiisu waa galad. Deetuu yidhaah waalmaadi min haada bikasrin indabad, ficilka maadigii markuu ka dambe yahay waa kan aan hayno hooslow buu ku dabdisan yahay oo wahiima la odhanaya. Wاlآana bilfatxi wa ficlu alawali bicagsi hada fi lqiyaasi aljari. Markaasuu leeyahay alaanada wuxuu uga wadaa mudaariciisu waa la kordhabayaayo waxaa la odhanaya halkii wahiima aan ka nidhi iyo wahamu. Markaasuu leeyahay laakiin kan kale waa kii hore ee moodashada un isagu noqonayay oo kale, kaa wuxuu leeyahay kan cagsigii buu noqonaya labada xaalaba, maadigiisi waa wahama, mudaariciisna waa yahima. Oo idaa sara alwahmu lishayin walmuraad siwaahu daa wahmun bitaskiinin yuraad, taas bitaskin wawahamun bilfatxi macnaahu lgalad waalmaadi min hada bikasrin indabad oo maadiga taas oo kale. Wاlآana bilfatxi wa ficlu alawali, waa arrinkaan sheegay, wاlآana bilfatxi wa ficlu alawali bicagsi hada fi lqiyaasi aljari. Bal markaa taas imaka wahamun baan leenahay, haddii shalay wahmun iga dhacayna war uma hayo, waa suurtagal inuu igaba dhacayna, waa fadxisan tahay. Wa xadiidu Moxamed ibni Camrin, wuxuu leeyahay sheekhu Moxamed ibnu Camrin waa xadiidu inoo soo wada xadiidkiisu oo can Zuhriy. Moxamed ibnu Camrin oo Moxamed ibnu Camr ibn Calqamat ibn Waqaas nin la idhaa, isaguna dadkii Zuhri wax kaba warinaya. Bukhaari oo kale isagoo cid ay wada raaciye ruux kale maaha keligii ayuu wax ka wariya. Muslimna mutaabacaadku wax kaga wariya afarta, laakiin asxaabu sunan way kaga wariyaan. Waa saduuq baaban leenahay halkan lahu awhaam, waa saduuq wahmiye ay kaba dhacaan kolkol wahmiye. Haddaba Moxamed ibnu Camr xadiidkiisa can Zuhriy uu ka wariyey fiihi shay-un, waxaa ku sugan shay, macnaha inta badan shay wahamaa ku sugan isagana buu leeyahay. Wayaqrubu waanu u dhow yahay min aladii kii zaada Alawsaaciy fi xadii, macnaa xadiidka Moxamed ibnu Camrin waanu inoo soo naqlin doonaaye Zuhri uu ka warinaya isagana waxbaa yar jira oo rag aan isaguna wuxuu la yar gooni noqday waham lagu tirinayo oo laakiin uu ku dhow yahayna xadiidkii Awsaaciyaynu laftigiisa soo sheegno. Ooba kana wuxuu yihi: Xadaثna Moxamed ibn Musanى qaala akhbarana Moxamed ibn Abi Cadiyin can Muxamedi yacni bna Camrin, waa ninkan imika inoo sheegaya, qaala xadathanii ibnu Shihaabi can Curwata bni Zubayr can Faatimata binti Abi Xubayshin qaala anaha qaala. Waa xadiidkii Faatimaba, Umu Xabiiba maaha.
Inahaa kaanat, laakiin de waxa weeyaan labada xadiid ba uu wariyey Zuhri, ee mid waa kaa Curwe iyo Camro can Caaishatu ka wariyey, midna Curwa can Faadimata binta Abi Xubaysh, walow halkana kolley laga yaabaa Curwo dee Faadimo waynu soo aragnay isagoo wax ka warinayo, waana soo gaadhay, kolkolna habaryartiia ka wariyeen. Inahaa kaanat waxay tustaxaadu mid dhabar furankani kuba yimaado dhiigeedu aanu goyn. Faqaala laha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: idaa kaana hadduu yahay damulxaydi, xaydka dhiigiisu, mawjuudan, waa haddaan dee kaanadan baabkeedii naaqiskii kaba dhigno, ma idaa kaana haddii la helo sugnaado damulxaydati, xaydada dhiiggeedii oo dhiiggii xaydka taqaanay, waa dee dumarkuna way yaqaanaan, iyagaa garanaya dhiiggii uu yahay ka jira, fainahu damun aswadu, waa dhiig madow oo yucrafu la garanayo, macnaa yaa garanayo, dumarku way yaqaanaan oo dee dhiigaga kale iyo waxa kale kagama darsoomayo, waxa had iyo goor bil kastaba kuba imanaya waa la yaqaanaa, yucrafu waabatan. Yucrifuna barhkooda way ku dabdiyeenoo macnaa waxa weya yucrifu ur buu leeyahay weeye, raayixuu leeyahay, carfi buu yeelanaya. Ee haddaba in horta waa wax la yaqaan. Ee faida kaana dalik, iyadoo la hadlaya daalika maaha arrinkaasi marka uu dhaco, ujeedadu dhiigga caynkaasi la yaqaanay xayd ahaan lagu yaqaanay aad isku aragto, famsikii can salaati, salaaddii ka joogso. Faida kaana alaakharu, waa dhiigga kale iska khafiifka aheen isaga ahayn kii xaydka lagu yaqaanay, dhiiggiina way kala soocaysaa, waa mumayizay imaka halkan tamyiiz baa jira, de waa taan tamyiizkaaba kaba sii horeynaya maalmihii caadada ka horeynaya. Fatawada-ii, weysayso, dee waa markay maydhato ay ka maydhato kii hore, salaad kasi wey, waa likulli salaatin weeye. Wasallii, tuko, fainamaa huwa cirqun, arrinku waa xidide, ma aha dhiiggii caadada ahaa ee waqtiyada qaarkood intuu raximka isugu yimaado markaas soo bixi jiray maaha. Ee macnaa dhiiggaas waqtigaa iqbaalkiisii ahaydee dee kol hadday maalmihii aad kala soocayso, sifadii dhiigga ku kala soocayso, ka joogso, marka kaasi kaa tagana tuko. Marka arrinka aynu kolley uu baabka uu ka bixi doonaaye in khulaasadu noqonaysa haweeneydu hadday muctaado tahay oo iyadoo ay garanaysa maalmihii xaydkeedii ama ay sifadii dhiiggeedii kala soocayso, tamiiskaasna ugu biiro, dee bal iyadu waxay u laamaysaa ama caadadeedii haddii aan tamiiskeedani hagaagahayn oonu hagaagsanayn, ama tamiiskeeday u laabmaysaa kol haddii isna daabitkiisa laba helo. Bal intaasba weeye. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: qaala bnu Musanى xadahanaa bihi ibnu Abi Cadiyi min kitaabi haakada. Ho Ibnu Musanى wa Maxamed Ibnu Musanى, xataa Nasaa-ina waa si uu yidhaaho, isaguna malaasan cibaaradan waa soo naqlistaay kitaabkiisa. Ibn Abi Cadi, Maxamed ibn Ibrahim ibn Abi Cadi baa noo warramay min kitaabihi. Ujeedadu markaa aan xadiidka ka maqlaynay kitaabkiisii u haystay ugu qornaa, kitaabkiisu nooga aqriyay haakadaa san oo waa maxay haakadaadu? Waa can Curwata bni Zubayr can Faadimata, inuu Curwa Faadime ka warinayo, toosugaba warinayo. Kolley waana soo gaadhay, isla reer bay ahaayeen, reer Bani Asad bay isku ahaayeen be. Laakiin maxaa jira? Uma xadaanaa bihi bacdu xifdan, intii intaa ka dambaysayna xifdi ahaan buu xadiidkii eeg korkuu noogaba sheegay, kitaabkiisiina marba uga ay kaga maqleen isagoo ka aqriyaya, kolna xifdigiisa. Markii xifdigiisa muxuu yihi? Qaala xadaanaa Moxamed ibnu Camrin can الZuhriyi can Curwata can Caaishata. Oo halkii Curwa, halkii Faadimo ahayd ayaa Caaisha meeshii timi, Curwa inuu Caaisho ka warinayo, Caaishana ay Faadimo ka warantay. Kale labada xaalabana dee Curwa iyaduna waa soo gaadhay, waa la kulmay, isla reer bay ahayn Faatima. Gees kalena Caaisha waa khaaladii oo waxa filaya wax halkan cilo laga keeno ma aha. Qaalat waxay tidhi: ina Faadimata kaanat tustaxaadu, fadakara macnahu. Oo ujeedadu markaa waa maxay? Markaa uu kolna Faadi wuxuu riday dee Caaisho oo xadiidka Curwa ka warinayay Faatima, kolna in waxa weeyaan dee Caaishuu sheegay, laakiin horeba cashirkii shalayto waynuu soo marnay, isagoo xataa kolkolle ama iyada ii warantay ama Asmaa iiga warantayba. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: warawaa Anas bnu Siriin can ibni Cabaasin fi lmustaxadati. Imaka aqwaashii culimada iyo a'imadii selafka iyo saxaaba iyo taabiciin iyobuu sheekhu inoo soo ururinaya. Hasax weliba markaa waan baab xadiidka imika inoo dambeeyo jaanibkani halkan ma jirayo, laakiin waa axkaamtin buu inoo sheegayaa. Xadiidka kale kusoo xiga waa xadiidka cashar kale inooga bilaabmaya, Umu Xabiibo walaasheed iyo Xamna, oo kayfiye kale oo dumarku ay ula tacaamulayaan istixaada marka uu yimaado, khaasatan ruuxii aan wax kala sooc ahayn, ay nooguba iman doonto. Imaka jaanib baan dabdinay, jawaanib baa inoo dambaysa haddii la yidhaha dumarka kuba tacalluqsan. Abu Daawuud wuxuu yihi: warawaa Anas bnu Siriin can ibni Cabaasin fi lmustaxaadati qaala, isagoo mustaxaadada ka hadlaya, Idaa ra'at, hadday aragtay, addama, dhiigga, albaxraaniya, baxri loo nisbeeyo, ujeeddadu waa dhiigga badan ee waasic ah, dee waxa weeyaan uno waa dhiiggii dee xayd, khaasatan markaa dee markiisaa hore uu kuba sugan yahay. Falaa tusalii, ma tukanayso. Ujeeddadu waa dhiiggii dee sifadii xayd lahaa. Kolley albaxraaniyana wuxuu imaka Khadaabi iyo uu yidhah waa addama alghaliid alwaasic yakhruju min qacri rixm, oo baxriga waxa loo nisbeeyey waa badnidiisa iyo sacadiisa, oo albaxru atawasucu fi shay walinbisaad baaba la yidhaha. Haddaba dhiiggaa badan ee dee sifadii xaydla markay aragto, falaa tusalli, ma tukanayso, dee laad naafiyaan ka dhigaynaa. Waidaa ra'at duhra, duhriga markay hadday aragto duhri, macnaa dhiiggaasaa ka go'ay, ka joogsaday oo duhri bay aragtay, walow saacatan, saacadba haba noqotay, macnaha kaasi hadduu go-a weeyaan waa dhiiggii kale kaa ka bedelaa ee ka khafiifsanaa ee dee sifadii xayd lahayn hadday aragto oo dee kiina go-a weeye, faltaktasil. Haddii dee muddadii uu kaasi soconayay saacaddan ay dhex gasho dhib may jirto, oo waxaa lagu tirinaya on xaydkii unbaa la raacinaya, lakiin waa markay muddadu dhammaato, waxba yaanay waqti kale la sii sugsugine. Faltaktasil, ha maydhato, wa tusalli, waltusalli, ha tukato, ama watusalli, marka ay maydhato dabadeed way tukanaysaa. Bal waa xukumkii de aan soo ogaanin. Qaala Makxuul, Makxuul wuxuu yihi, Makxuul Abu Cabdillaahi Shami, nin faqiiha weeyo, taabiciinta raggii ugu dambeeye, laakiin dee culimadii waqtigiisii weeye. Addoon buu ahaa la soo qafaashay, markii dambena haweeney baa la siiyey, haweeneydii baa xoraysay Masaroo. Markii uu xoroobay buu u jeestay inuu cilmi barto. Dee wuxuu ka gaadhay haddana dee maqaamkaa uu noqday faqiiha ahli Shaam fii waqti ama Dimashqa uu noqdo, Masar uu kaba yimi Makxuul Shami. Inana Abu Cabdillaahi, ina nisaa, dumarku, laa takfaa, ma qarsoomayso, calayhina, korkooda, alxaydatu. Iyaga way yaqaana, waa kan Rasuulka Ilaahay baa u celinaya. Xaydku iyo dhiigga kale way kala soocayaan, kala garanayaan. Marka haddii dee ay kala sooci karaan, kii xaydka ahaana waa xaydkii kalena dee waa istixaadadii. Ina damahaa, dhiiggeedu, waa dhiigga xaydadu buu u jeedaa, dama alxaydati aswadu, waa mid madow oo qaliidun qaralahoo dhiiggii kale ka duwan weeye. Saa daraaddeed way gartaan. Faidaa dahaba dalika, markuu daalika arrinkaas kaasi tago, waa dhiigga sifadaa leh, waa marka dhiiggii lagu kala soocayo sifa ahaan, wasaarat ay noqoto oo wixii soo baxaya ama xaydadii sufratan raqiiqa cawlaan khafiifoon, waa dhiig cas oo kaleo caadiya uun, fa inahaa mustaxaadatun, haweeneydii markaa waxay noqonaysaa haweeney mustaxaada ah. Faltaqtasil, ha maydhato dhiiggii xayd, waltusalli, ha tukatay ilaa dee wixii isbedelayo sifadii kale ay noqonayso. Waltusalli, kulli laamtu waa laamul amr, yaba ii taalo litusali waa ishbaacuuna, dee inay asalku waxay kasra laamta una xarafku inuu goyo. Qaala Abu Daawuud wuxu uhi: warawa Xamaad bnu Zaydi can Yaxya bni Saciidin can Alqacqac bni Xakiimin can Saciid bni Musayb. Waa fataawidii culimada ayuu inoo wadaa. Kole Xamaad ibnu Zayd waan garanaya, Yaxya ibnu Saciidna dee waa inoo yimaada, waa Qadaan weeye. Oo Xamaad ibnu Zayd, Yaxya ibnu Saciid Alqadaan, qadaan baan maaha baan ujeeda, waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari baan ujeeda, carabkayga waa qalade. Waayo waxaan uga jeeday Xamaad, Yaxya Alqadaan uu ka yaryahay Xamaad. Xamaad baa ka weyn oo 20-eeyo sanadood kaba weyn. Mid isaga waa atbaacu taabiciintii dhexe, midna waa kuwii ugu yaryaraa. Marka Xamaad walow saddex Yaxya uu ka wariyo oo mid uu ka mid yahay Alansaari, Yaxya Alqadaan wax kama wariyo. Bal waxa weeyaan Yaxyahani waa Yaxya ibnu Saciid. Marka waxaa jirta inahayn kolley dee qolooyinkan adabka intiina badan way la socotay, waxa laga yaaba xadiidkii 162 waxaan soo aragnay Musadad ayaa mala ahaa can Xamaad ama Sulayman ibn Xarb baan filaya, can Xamaad can Yaxya, saasuu sanad ahaayo, can Ibni Camrata can Camrata can Caaishata. Waa hadal saasa, waa xadiidkaan dii tilmaamayo. Waxaan filaya markii aan carabka marinayey kumaan joogjoogsanay iyadoo Xamaad uu Yaxyihii baan filayaa inay ta de ma filaya, waa sax, dib baan u dhegeystay inay noqotaan yihi waa qadaan. Dee kolleyna waa khada, weliba khada ayaa igu baraarujiyey. Dee kolley waa ta idinkana laydinka fadhiya haddee waxyaalahaas, waayo umuurahayna qalad ruuxii uu ka dhici karaa. Habeen horaaniga iisoo diran WhatsApp iisoo duubay, waa Maraykan buu ka soo duubaya, gobolka Florida, kitaabku dhegeysanayay. Markaasuu isoo weydiu yihi: Yaxya waa Axmed ibnu Zayd, Yaxya Alansaari miyuu ka wariyaa xadiidkaasna? Way ahayd. Markii dambe waan u celiyo, may, waa qaladkayga, aniga qaladkayga weeye, Yaxyaa kama wariye, waa nin saasoo waa xadiid adabkii aan dhawaanta ku dhamaynay, waa nin halkaa deganaa, nin sheekha weeye markaas haya oo dadkii mala Jaamica Alislaamiya 90-aad ka tegay ba ahaa walaa adigu halkaa. Bal halkaa waxaan leeyahay kolley dee baraarujinta haddii qalad igaba dhacee waa munaasaba ila tahay. Waa xadiidka 162, Xamaad can Yaxya, Cibaarada maan sii joogjoogsanay, cibaaradayda ahayd un Yaxya waa Qadaan, markaasaan dee Ibnu Camre iyo Camre iyo aan usii dhaafay. Waana xadiidka ahaa haweeneydii de lagu tuhmay inay Caasho sixirtay ee addoon tahayday remiga kaba iibsay, baabkii uba dhigtay, taas bay ahayd. Yaxya waa Ansaari. Can Ilqacqac ibni Xakiimna waa nin taabici oo dabaqada bal maalan kolley Zuhuriyi ahaa, hiqa ah, Muslim iyo Bukhaari fi ladab almufrad iyo asxaab sunan alarbacba. Marka ayuu ka warinaya can Saciid ibn Musayibi fi lmustaxaadati idaa aqbalat ilxaydatu, xaydadu marka ay soo qaabisho, tarakat isalaata, haweenaydu way ka tegeysaa. Iqbaalkeeduna waa bilowga ay bilaabantay dhiiggii sifada iyo tilmaanta lahaa ama caadadeeda ay bilaabantay. Waida adbarat, markay daba jeedisay dee ay go'dana, iqtasalat wasallat. Waa intii xadiidka aan kusoo ogaane, laakiin waa dee salafki, saxaabadii iyo taabiciintii buu inoo tirinaya aqwaashoodii halkan. Wa rawaa Sumayun wagayruhu can Saciid bni lmusayibi tajlisu ayaama aqraa'iha, waana dee la macnoon hadalkiisii. Macnaha Sumay waa nin kolley Sumay baa la yidhaah, Abubakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibni Hishaam baa mawaalidiisii uu kaba mid ahaa. Waa nin dee mawle ah oo hiqa ah weeye Sumay. Kolley kutubta lixda ana riwaayo kala duwan kuba leh, bal ninkaas weeye. Nin kale Abu Daawud inooguma jiro, Sumay ibnu Qays la yidhaah Alyamaniya, laakiin ninkaasi waa isla dabaqe, xadiid keliyuu ku leeyahay kitaabko meel dambe halka macaadintiiya waxaa iqdaacayo halkaas kaa keliyuu ku leeyahy, isaga iyo Tirmidi ayaa kaa keliya uu ku leeyahay. Laakiin ninkan shahiirka ah kutubta lixdaaba waa Sumay mawla Abibakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibn Hishaam, oo waa nin dadka dee adigu atbaacu taabiciintii ugu waaweyn, 130-kii hijrada ayaa Qudayd meel la odhanayay ayaa lagu dilay, isagiyo dad badan oo kale, niman khawaarija ama Xaruuriya maray soo galeen oo halkaa dagaal ka dhacay 130-kii, oo mala qoladii reer Madiine la jebiye. Markaa tajlisu way fadhiisanaysaa ayaama aqraa'iha, ayaamahii qur'igeeda, waa ayaamihii dhiigeeda, salaadda iska daynaysaa, inta kalena way iska tukan. Wakadalika rawaahu Xamaad ibnu Salamata can Yaxya bni Saciidi can Saciid ibn Musayibi, isaguna sidaasay ku wariyeen. Qaala Abu Daawud oo iyaguna saasunbaa Saciidi waa fatwadiisii. Wa rawaa Yunusu can Ilxasani, Yunus waa Yunus Alayli maaha ninkii Zuhri ka warinayay maaha, waa Yunus ibnu Cubayd weeye, ninkii warica ahaa ee hiqadan ah. Can Ilxasani, Xasan Albasri muxuu ka wariyey? Alxaa'idu, haweeneydii xaydka lahayd, ida mtada, idaa madda baan ujeedaa, madda macnaa istamara weeye, hadduu daa'imo biha iyadaa damu dhiiggii uu la dheeraado ka gu'i waayo, tumsiku waxay joogsan oy salaadii ka joogsan bacda xaydatiha, xaydadeedii dabadeed, yowman aw yowmeyni, oo fa hiya markaa iyadu mustaxaadatun, mustaxaado weeye. Oo macnuhu waa maxay? Maka halkan haweeneydii markii hore waxaan iskumay ogeyn, xaydkeedii baa socda, uu gu'iba waaye. Dee marka hore waaba dhici karta xaydka waqtigiisii dheeraaday inuu yahay, muddadeedii ay taqaaneen markay dhammaato bal maalin iyo laba way hubsadaysaa, waaba intaasoo uu noqdo waxaani xaydkii oo dee halkuu ayaamo 7 ama 6 cisho kaba socon jiray intii kaba batay, dee ilaa dhowr iyo tobanna waa kan gaadhi kara isagoo xayd caadiyaba ah. Marka laakiin markay aragto dee wixii inuu saa yahay oonu go ahayn, mustaxaaday noqonaysaa, bal markaa mustaxaaday noqonaysaa, bal taa weeye. Oo macnuhu waa maxay? Maalin iyo laba waa hubsasho. Fahiya mustaxaadatuna wax macnuhu waa fahiya bacda dalika mustaxaada weeyaan. Intaa dabadeed waxay noqonaysaa haddii maalin iyo laba ay hubsato dhiiggii ka tegi waayo, dee xaydkii baaba jira, bal taa. Laakiin arrinku waxa weeye waa markaa hore ay ku bilaabmo waxani kuba cusub iyo inay kala garanayn inuu waxani dee ciladaa yahay iyo xaydkeedii oo yar waqtigii dheeraaday inuu yahay. Wa qaala Taymiyu can Qataadata, waa Sulaymaan Taymi baa Qataada isagoo ka warinaya, idaa zaada hadduu ziyaado calaa ayaami xaydatiha, waa dhiiggii maalmihii xaydkeeda, 5 ayaamin, 5 cisho, faltusalli, ha tukato. Qaala Taymiyu, Taymi baa wuxuu yidhi, fajacaltu waxaan bilaaboon gudagalaynay, waa ra'yigiisii iyo ijtihaadkiiye, anqusu inaan nuqsaaminayo oo leeyahay bal hadday 3 cisho noqotona, hadday 4 cisho noqotona, xataa balaqtu ilaa aan gaadhay yowmeyni, 2 cisho aan soo gaadhay. Faqaala wuxuu yihi, idaa kaana hadduu yahay waa waqtiga ziyaadadii yowmeyni 2 cisho uu noqdo, fa huwa min xaydihaa, xaydkeediibuu ka mid yahay. Oo tanna waa maxay un bal arrin horta mid baa jirto, haddii arrimaheedu ay caadi yihiin, caadadeedii markaa dee ay taqaanay dumarku wax istidhaar la yidhaah maalikiyadiiyo baaba jireen, laakiin waxaa ma jiraan kol haddii dhiiggii goo uu joogsado dee waa tan maydhanaysa tukanayso, salaaddii ugu horreeyeyba inay tukato weeye. Kolley.
Dee maalikiyadiiya baa qowl jira istithaar oo ilaa 3 cisho iyo bal waa intaase, bal horta hayar hubsatee, laakiin kol haddii dee uu dhammaaday iyagaana duhriga garanaya, suuga iyagaa garanaya, way tukanaysaa. Laakiin xaaladani waa haddii dhiiggiiba intii hore uu ka bato, ina ruuxu markii hore dhiiggiisu caadi buu ahaa, cilaa kuba timi, intii hore kaba batay. Marka Qataada muxuu leeyahay? Halkii hore Xasan waxaan soo aragnay maalin iyo laba, wixii ka dambeeya waa mustaxaada oo fahiya mustaxaadan, fahiya bacda dalika mustaxaadan ku laqbaynay. Imanka tanna muxuu yahay? Sulaymaan Taym baa Qataado weydiiyey, waa isagu weydiinaya, waa fatwadiisii. Markaasaa Qataada muxuu yihi? Haddii bal way socotay, ka soo qaad xaydkeedu inuu 7 ahaa, uu ka joogsan waayo, maalin iyo laba iyo ilaa 5 cisho buu leeyahay. Hadduu gaadhoba 5 cisho, dee arrintii ma aha xayd ee ha tukato, mustaxaaday noqotee. Taymisii kagama hadhino, bal wuxuu eegayeyna waxaan naqli riwaaye uu warinaya ay tahay iyo ijtihaadkiisa inay tahay, waa dhimay oo wuxuu leeyahy isagaa weydiyo, bal 4 cisho hadday noqoto inta ziyaadadii, 3 cisho hadday noqoto, wuxuu la soo gaadhay 2 cisho. Marka labadii cisho ayuu wuxuu leeyahay in hadduu 2 cisho yahay xaydkeedii buu ka mid yaho. Haddii ujeeddadu toddobaadkeedii laba ku biiray, labada xaydkii baa lagu dirinaya. Arrinkuna waa bilowe, maaha ciladii soo socotay. Cilada soo socotay hadday tahay toddobaadkan bay ku ekaanaysaa, bal maalan oo dee ay mararkeedii dambe ay tahay. Marka in haddii dee bal 2 cisho xaydkii baa lagu tiri, wixii ka dambeeya ee 2 cisho ka badan ha maydhato, ha tukato. Waa bal matalan ujeedadu marka ugu horeeya dee say ula tacaamulaysa waxaana iskuba aragto ayay aimadan salafkaa fatwadoodu ay tahay oo bal horta maalin iyo laba iyo ha hubsato, salaadii bay daynaysaa baa hubsashadu ay tahay. Laakiin hadduu intaas sii dhaafo istixaado xukumkeed bay yeelanaysaa. Wasu'ila Ibnu Siriina canhu, ama arrinkan ah waxay yeelaysiiyo taa Ibnu Siiriin baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: annisaau aclamu bidalik, iyaga dumarku way kala yaqaanaa dhiigoodii, iyaga cidi ugama khibro badnaa, waxaan iyagu ayaa ugu aqoon badan yihin, iyagaa loola laabmayaaye. Dee dumarku iyagaa dadka uga aqoon badanoo dhiiggii xaydkee dhiigga kale way kala soocayaan oo way garanayaan. Xadathana Zuhayr, wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina.